Kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo idinkaga imaanaya Risaala TV. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta gaaray magaalada Baydhaba. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen ayaa ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha la socda kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhaba. Ra-iisul wasaaraha wafdigiisa ayaa waxaa qeyb ka ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Ujeedka socdaalka ra-iisul wasaaraha iyo wafdigu hogaaminayo ayaa ah ka qaybgalka shirka madasha wadatashiga qaranka oo la filayo in maalinta berita uu ka furmo magaalada Baydhabo. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa inta uu joogo Baydhabo waxaa marka halkaa kulamo uu kula qaadan doonaa madaxda ka qaybgelaysa shirkaasi. Ciidamo iyo gaadiid dagaal ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay gaareen duleedka magaalada Laascaanood, waxaana ahaa ciidamadan la sheegay in ay yihiin kuwa qeyb ka ah xiisadaha ka taagan magaalada Laascaanood. Warbixintan wariyahayaga Cabdulqaadir Jakarta ayaa inoo sii faahfaahinaya.
Balaag weye, waa gaashaanla sare Cornel Balaag, waa ninka ciidanka wata weye, ninka cimaamada wata waa ninka ciidanka wata weye, gaariga ugu horeeya ciidanka isaga ayaa wata, Cornel Balaag.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Bari ayaa waxay sheegayaan ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan kuwa maamulka Puntland hayeeshee u abaabula habbeeleed ay ka ambabaxeen magaalada Carmo ee gobolkaasi Bari, waxayna ciidamadaas kusii jeedaan duleedka magaalada Laascaanood, halkaas oo muddo dhowr bilood ah ay ku dagaalamayeen ciidamada militariga Somaliland iyo ciidamada deegaanka gobolka Sool ee hubka qaatay ee la magacbaxay SSC. Waxaana ciidamadan oo wata gaadiidka noociisa kala duwan ka ambabixiyey magaalada Carmo, safar dhulka ahna ay u ambabaxeen qaar ka mid a odayaasha waxgaradka magaalada Carmo. Sidoo kale waxaa markaasi kusoo dhaweeyey duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada SSC ee ku sugan duleedka magaaladaasi. Waxaa ciidamadan oo wata gaadiidka noociisa kala duwan la filaya inay qayb ka noqdaan dagaalka ka dhanka ah Somaliland ee ka socda duleedka waqooyi iyo galbeed ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhowaanahan waxaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Puntland kasii ambabaxayay ciidamaha aada u fara badan oo qaarkood habbeeleed u abaabulan, kuwaas oo doonaya in guud ahaan gobolka Sool deegaanada ay ka maamusho Somaliland ay ka saaraan. Inkastoo xaalada guud ee magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoostaga saacadii lasoo dhaafay ee ahayd mid degan islamarkaana wax dagaala ka dhicin, yeeshee waxaa laga cabsi qabaa in mar kale ay dagaal bilowdo, maadaama labada dhinacba gurmada kala duwan uga imaanayaan dhinacyada markaasi ay kala taageerayaan. Waxaana Somaliland dhankeeda duleedka magaalada Laascaanood ee keentay ciidamo aada u fara badan, iyadoona marar qaarkooda hubka hoobiyaha ay ku tuureyso gudaha magaalada Laascaanood oo badi dadkii deganaa ay isaga barakaceen.
Maxkamadda ciidamada qalabka sidaha ayaa xukun dil ah maanta ku fulisay saddex ruux oo lagu eedeeyey in ay Al-Shabaab ka tirsanaayeen. Shukri Caabi ayaa inoo faahfaahinaysa warkan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil toogashaha ku fulisay saddex nin oo laba ka mid ah lagu helay la shaqeynta Al-Shabaab iyo dhakhtarkii dilaaga ahaa ee Maxamed Cabdi Nuur Jiirow. Saddexda nin ee la toogtay ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Maxamed Cabdulle Abkow Cumar Biimaalow, Shariif Maxamed Barqadle Ayaanle Jeego iyo Doctor Fanax. Maxamed Cabdulle Nuur Abkow Biimaalow oo ahaa sarkaal ka tirsanaa ciidamada dowladda ayaa lagu helay inuu la shaqeeyey kooxda Al-Shabaab, waxaana horey xukun dil toogashaa ugu riday maxkamadda ciidamada qalabka sida, kaas oo ugu dambeyntii lagu fuliyey maanta. Ninkan ayaa si gaar ah loogu helay inuu 13-kii Maarso ee sanadkan 2023 ku geliyey gaarigiisa garoonka Muqdisho laba nin oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwa oo weerar toos ah ka geystay gudaha xerada Xalane, kaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale Shariif Maxamed Barqadle Ayaanleh oo isna ka tirsan saraakiisha ciidamada dowladda ayaa lagu helay inuu si hoose ula shaqayn jiray Al-Shabaab. Ayaanle ayaa waxaa lagu helay dembi ah in gawaarida qaraxyada uu Al-Shabaab usoo gelin jiray Muqdisho, isaga oo baabuurtaasi dhigay dhowr goobood oo ganacsi sida Village Hotel iyo meelo kale. Weeraradaas ayaana waxaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen ilaa iyo 27 qof oo isugu jira bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaa sidoo kale ku dhaawacmay tiro kale oo intaasi kasii badan. Ninka saddexaad ee la toogtay ee lagu magacaabo Maxamed Cabdi Nuur Jiirow Dhakhtar Fanax, kaas oo ahaa dhakhtar been abuur ah oo ka howl Geli jiray isbitaalada magaalada Muqdisho, sidoo kalena waxa uu ahaa sargaal ciidamada xoogga dalka ka haystay darajooyin been abuur ah. Dhakhtar Fanax oo lagu helay inuu geystay dilal iyo qaraxyo khasaare geystay ayaa laga soo xiray magaalada Beledweyne, waxaana ugu dambeyntii la horgeeyay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo saaka ku fulisay dil toogasho ah.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha saddexaad 2023, waxaa lagu fuliyey xukunkii toogashada ahaa xukunsanayaasha kale ah: 1, Maxamed Cumar Jiirow Ditoor Fanax; 2, Maxamed Cabdulle Abkow Cumar Biyomaalow; 3, Shariif Maxamed Barkhadle Ayaanle Jeego. Wabilaahi towfiiq.
Muddooyinkii ugu dambeeyey maxkamadda ciidamada ayaa kordhisay fulinta dilalka toogashada ah, waxaana maalin ka hor tiirka la geeyey Cabdishakuur Maxamed iyo Cabdi Jamaal oo ka tirsan booliiska Soomaaliya, kuwa oo lagu helay inay dilal geysteen.
Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la wareegtay shixnad gargaar oo ka timid Imaaraadka Carabta, waxaana gargaarkaasi loogu talagalay in lagu wareejiyo dadka ku dhaqan deegaanadii dhowaan lagala wareegay Al-Shabaab. Cabdulqaadir Jakarta ayaa inoo faahfaahinaya.
Halkan oo ah dekadda weyn ee magaalada Muqdisho ayaa maanta hay-adda maareynta masiibooyinka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay dowladda Imaaraadka Carabta kala wareegtay deeq gargaar ah oo loogu talagalay dadka ay abaaraha ku saameeyeen qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Deeqdan oo ah raashinka noocyadiisa kala duwan ayaa goobta lagula wareegayay waxaa ku sugnaa gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamuud Macalin, safiirka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreynna munaasabadda wareegitaanka raashinka ama deeqda gargaarka ayaa waxaa ka hadlay safiirka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya, waxa uuna sheegay in markaasi raashinkan loogu talagalay dadka ay abaaraha ku saameeyeen qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in Imaaraadka Carabta uu sii wadi doono gurmadka uu markaasi soo gaarsiinayo shacabka Soomaaliyeed.
بناء على توجيهات السامية من قيادتنا الرشيدة في ظل قيادة سيدي صاحب السمو الشيخ محمد بن زايد وأخي صاحب السمو الشيخ محمد بن راشد آل مكتوم نائب رئيس الدولة. نحن اليوم نستقبل هذه الشحنة المساعدات الإنسانية الموجهة من دولة الإمارات إلى أخوتنا وعوائلنا في الصومال، والتي ستصل إن شاء الله إلى المناطق المحررة في النائية في جميع ربوع الصومال. وللمعلومية هذه السفينة الثالثة التي تصل هذا الشهر، ونتمنى أن سيكون هناك المزيد، وخصوصا في قرب حلول شهر رمضان المبارك، ونتمنى أن تصل هذه المساعدات إلى العوائل المعوزة وأخوتنا وأهلنا في جميع ربوع الصومال تحت قيادة فخامة الرئيس حسن شيخ محمود، والذي نشكره على تقديم هذه المساعدة لنا لإيصال رسالة الإمارات إلى العالم عبر هذه المساعدات الإنسانية لأهلنا في الصومال. ولا ننسى بالذكر شكرنا لإدارة الأزمات المتمثلة في أخي محمود، والذي لم يقتصر جهدا في تسهيل جميع هذه الإجراءات، والتي ستصل إن شاء الله قريبا وعاجلا إلى جميع أطياف الشعب الصومالي العزيز على قلبنا.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamuud Macalin ayaa dhankiisa waxa uga mahad celiyey dowladda Imaaraadka Carabta gurmadka markaasi had iyo jeer ee dowladda Imaaraadka Carabta la garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay in mar walba ay muhiim tahay markaasi in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta ay noqdaan laba dowladood oo si wanaagsan u wada shaqeeya.
Waxaan rabaa inaan u mahad celsho dowladda aan walaalaha nahay ee Imaaraadka oo runtii uu nagala joogo safiirkeena Safiir Axmed Macaali. Safiir, aadaad u mahadsan tahay. Waxaa aad iyo aad u mahadsan shacabka walaalahayna ah iyo dowladda walaalahayna ah ee Imaaraadka oo runtii marna aan naga daalin. Waxaan aragnaa runtii shixnad aad u weyn oo aad u ballaaran, shixnadaanoo runtii aad ugu tala gasheen dadka Soomaaliyeed oo walaalahiina ah oo runtii abaaraha la daaladhacayo oo runtii cadowga ama muddo dheer oo dhibaata haysatay. Shixnadan waxaan kaa ballan qaadaynaa, Macaali Safiir, adiga iyo adoo caawintaada aan isticmaalayno inaan gaarsiino dalka Soomaaliya afartiisa gees, meel kasta oo mataqaanaa xur ah oo la gaarsiin karo oo uusan haysanin cadowga uusan haysanin inaan gaarsiino.
Waxaa ogtihiin runtii inay dalkaani oo rafaad oo abaar iyo colaad isku darsoontay. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin sida sharafta leh oo wanaagga leh oo mar kasta aad noo daba taagan tihiin. Si khaasa waxaan kugu mahad celinayaa leadershipnimadaada.
Gurmadkan gargaarka ah ee maanta dowladda Imaaraadka Carabta ay soo gaarsiisay Soomaaliya ayaa qayb ka ah gargaarada kala duwan ee Imaaraadka ay u tala gashay shacabka Soomaaliyeed, waxaana dhowaan sidoo kale ay gurmad gargaar ka dejisay magaalooyinka Berbera iyo Kismaayo ee maamulada Jubbaland iyo Somaliland. Cabdiqaadir Jakaarta, Risaala TV, Muqdisho.
Daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabaynaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ee idinkaga imaanayay Risaala TV. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafeynaa sidaas iyo nabadgelyo.